Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, halkan aad u jeedaan waa halkii uu ka dhacay dagaalkii Qaswata Uxud ee dhex maray saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii kufaaru Quraysh, bimacnaa gaala iyo Islaam waa dagaal u dhexeeyey. Sababtiisuna waxay ahayd nimankii kufaaru Quraysh oo go'aan ku gaadhay inay u aaraan oo u soo aargudaan madaxyaweyntoodii lagaga laayay Qaswatu Badar. Walidaalika baa dagaalku ka dhacay halkaa aad waxa weeyaan idiin muuqata ee aad u jeedaan. Saxaabadu waxay ahaayeen markay ka soo baxeen magaalada Madiina 1000, markii dambena Cabdullahi bin Ubay bin Saluul oo ra'sul munaafiqiin ahaabaa tashwiish ku furay oo 300 ayaa dib u laabtay. Goobta dagaalkan waxay soo xaadiriyey 700 oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo. Gaaladuna waxay ahaayeen kufaaru Qurayshna 3000, waxaana hogaaminayey Abu Sufyaan ibnu Xarb oo markaa isna gaal ahaa.